Markuu u tegey oo la shiray beelaha Puntlandna, dee taageero wuu ka helay. Marka midda muhiim oo haddana kale waxa weeye, Ceergaabo ma aha magaalo Harti wada leeyahay, waa magaalo la wada degaa. Sheekada ah mataqaanaa Ceergaaban keligay qabsanaya oo xoog ku qabsanaya, horta ma sheeko caqliga gelaysa ma aha. Hadday gashana dee jabhad iyo wax kastaa kuu furay, ninkan kale waa qof adig kula mid oo magaaladii degaana. Maxay haddaba tahay jaaniska ugu fiican? Maxaa la heli karaa situationka? Maxaa la karaa? Dad baan u jeedaale Gaalkacyo xataa keenaya. Gaalkacyo awoodda waxa iskale Puntland, nimankan kale xaafad ha joogaan, laakiin Ceergaabo xaqiiqdu waxa weeye awoodda weligeed nimanka Isaaqaabaa lahaa. Nimankan kaloo Hartigana iyagay hoos joogeen, iyagay seexdeen, maamulkooday hoos joogeen. Maalmihii dhaweytana oo lasoo saarayay shacabka Harti uu meesha ka soo baxayay, niman baa qalad bilaabay, niman baa guryaha kasoo xabadeeyey, niman baa iyagoo aan dagaal u diyaar ahayn dagaal galay, istusay inay magaalada qabsan karaan. Xalka haddaba, maadaama aanan waqti badan haysan, xalku waa xalka madaxweyne Puntland. Horta arrintan iskuma xirna, Cabdinaasir oo boqor tan Doctor Ciro iyo u socota madaxweyne Deni oo ku saabsan tani wax Ceergaaba ay la leedahay ma jirto. Ceergaaba waxa weeye sidee nabad loogu noolaan lahaa, sidee shacabka Harti ee meesha ka soo barakacay guryahoodii iyo basiisyadoodii ugu noqon lahaayeen, islamarkaana awood qaybsi loogu qaybsan lahaa. Optionka keliya ee Harti meeshaba, ninkiile anigu waa dagaalamaya, dee orod dagaalan. Bal kuwii horeba way dagaalamaan, inta boqolaal wey maxaabiista laga qabsaday. Dowladda Puntland horta aamin haddaad rabtid inay Puntland wax kuu soo qabato oo kuu dagaalanto. Ma mara aaminsan tahay Puntland iska ilow. Taas waxa weeye waa mid meesha ka jirta. Tan labaadna waxa weeye, Ceerigaabo ma aha magaalo Harti wada leeyahay, waa magaalo la wada dego, in nabad lagu wada noolaado, xukunkana la kala qaybsado, waa sida keliya oo xalkeedu yahay. Laakiin inaynu iska dhaadhicino maaragtay inaan ummadda ka caqli badannahay oo mataqaanaa aynu wax qabsan karno, maya. Qofkan waa nin rag oo kula mida, magaaladana waxbuu ku leeyahay, magaaladana intaa isagaa talinayay. Qaladna waa la galay, oo qaladka waxa galay beelihii 93-ka markay saxeexeen oo yidhahdeen Somaliland baanu ogol lahay, oo calanka Somaliland baanu harsanaynaa, oo Somaliland baan mataqaanaa meesha ka talinaysa. Haddaad rabtid xataa inaad wax bedeshid, conditionka hal mar lama wada bedeli karo. Waa inaad mataqaanaa wadahadal dhacaa, wadahadalka bacdi ah wax ka tabataa. Waana arrimaha Puntland ay kala hadlayso nimanka Somaliland oo ah inaan shacbiga meeshaa degan Hartiya lagu dulmin, in awood qaybsi real power uu ka dhaco. Taasna weeye xalku, inay dowladda Puntlandna matasho shacabka Maxamuud Harti. Ma haddii ay shacabka Maxamuud Harti leeyihiin anaguna maraan wadanaa, dee Ciisa Badiino, Muuse Badiino.
Waay.
Arkaaba laba ilmaada isku raaceen.
May, markaas baa ku noqonaysaa, way wada hadlay markaana hadlay.
Olol haddaba wuxuu leeyahay Maxamuud Harti iyagoo Ceergaaba jooga ayaa Puntland laga xukumaya. War bilowgaadi u kaadi.
Nabadoone.
Intaa ii caddayn adeero, iyagoo Ceergaaba ku noqday baa Puntland laga xukumaya miyaa leedahay, mise waxaa leedahay Somaliland baa xukumaysa?
Maya, intooda way xukumayaan, awood qaybsiga intooda way haysanayaan. Puntland baana lagu joogaya, magaca Puntland ba ka soconaya.
Waayahay, muudkayga siida ninka la yidhahdo.
Wuxuu leeyahay sida Gaalkacyo baa Ceerigaaba laga dhigay.
Waayahay, bal muudkayga aniguna waa hadli doonaa, siida.
Inaadeer, horta nin in adeerkay boqorku waa riyoonaya. In arkay inuu la riyoodana la seexda ka horeysa. Horta waxa ka horeeya waa rag. Heshiis kasto inaad la galo oo bulsha gasho, haddii dhac
Baba sheergaraaye, sheergaraaye. Shaashada ii garaacay madeeryaadee.
Haddii dhac Haddii baan ku yiri boqor, dhac iyo boob iyo baraka inay timaado, heshiiskani heshiis qabaliyu ahaa, ma ahayn heshiis dowli ah. Afartii beelada magaalada deganeed waxay ku heshiisay inay nabadgelyo ku noolaato si magaalada ammaan loogu helo. Muddo ka bacdi iyagoo sideedu ku degan, maamulka Somaliland oo ordayaa yimi, waa lagu dulkeenay. Muddo 30 sano ah bay dhibtaas ay qabeen iyo rafaadkaa. Waa ka soo baxeen, maantana waa ka soo tageen. Inaa Puntland 30 sano maanta jirtaa. Waxaan ahay reerka keliya oo hal tuulo ee uu leeyahay hal gaari oo Cabdibilaa oo Puntland ka yimi uusan difaacin, ilaa gaari anigaan leeyahay mooye. Riyaal Puntland iga gala mooye, riyaal igama soo noqon. Hadda waa riyaal ficil iska daaya. Waaya Puntland baa ku celcelisay boqor Naadir. Hadda intaan dagaalka Laascaanoodna dhicin, Somaliland waa soo duushay, magaalada Yubbay qabsatay, Hadaaftimo dusheeda kala gubataanay timi.
Ciidanka Xanaana wato iyo ciidanka Cabdullahi Cumar wato iyo ciidanka Guri wato baa ka hortegay oo kalgubataalaas ka hor fadhiyey. Haddaad Puntland wax ii tarayso inaadeer oo ay Puntlandtaa sheegaysa ay jirto, shalay markii gobolka 60 kilomitr gudaha loo soo galay, Puntland xaggee ku maqlay inaadeer? Puntland maanta dhalatay. Waxaan kala hadlay waa 2 years xalimeyd. Maxaa u dambeeya kaala sii sido? Waa yesterday, waa shalay. 6 bilood bay Somaliland halkaa fadhiday oo laiska hor fadhiyey. Hal gaari oo Garowe ka yimi ama Boosaaso ka yimi ama ka yimi Gaalkacyo, wallahi baan soo taagin. Kaliya Warsangalaa ku gudbanaa. Horta Puntland taa sheegaysana waa taa ee ku biyo cab. Waxaan kuu raacinayaa inaadan
Suldaamadii waa soo gashay tankii suldaamad.
Inaadan waxaan kuu raacinayaa Puntland iska ilow. Puntland inaad iska ilow, iska ilow. Iska ilow waxaan ku leeyahay Puntland 30-ka sano magaaladani inaadan gacanteeda way ka maqleen, kumay jirin. Puntland kama talinayn, calanka Puntland kama taagnayn, calan kalea ka taagnaa. Dadka Hartiga oo meeshaa jooganaa dad ku dhiban oo ku dulmanaan baan cashuur laga qaadayay oo sidii ari dabaaxa maalin midka doon la xidhayay oo 30-kaa sano ugu sabrayay. Maantana waxaa keentay inaad tahay Hargeysa baan kursi ka doontay 66 xildhibaan, Xamar baan u socdaa oo aan kursigan kugu fuulaya, jaranjaro iyo salaam baan kaa dhiganaya. War Calmadow anaa iskale onkod inaad anaa dib u dhigtay, ma dhib baa jira? Onkod anaa dib u dhigtay, tanaa igaga daran onkod. Tani tegi mayso, laakiin tan waa tegaysaa. Somaliland maanta ilka dawaaca ku jirta, weelkii iyo xaas kama yeelan, jabka hore kama soo kaban. Ma inta igu laxaadsanaysaad igu bararanaysaa marka inay igu ilkaysato oo kaarayaal igu dulkeento oo gobolka boqolaal kun oo tiknika lasoo dhigaa rabtaa inaad taa kaama yeelin dee. Labaa kuu doole boqor boqor soo raac, haddii kale xumaa kaa raaciya waxtaa ku raaci maayo gobonimo banaankaas.
Iisaar, iisaar, iisaar.
Isagoo kuu saarayaa muudka hortaygal, muudkaygal, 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 muudkaygal.
Hadalka
Maya, waxa weye waa maya, waa gabagabeynaya, muudkaygalniyo waa ku
Anigu waxaan la yaabanaya mataqaanaa Ceergaabo.
Labadiina idiin soo hordhigaya horta muudkaygala, muudkaygala.
Maya, wixii waaba wixii nimankana hadalkooda wayba cadaystay, waxaa raadinaysaa baa la yaabanaya.
Qasbinine qasbinine, muudkaygala, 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 muudkaygala. Horta Bidi Maxamed, waxa weye gawaadhidani waa gawaadhidii beesha Warsangeli oo soo degtay oo laamiga maraysa oo hadda insha Allah bidnillahi kariim saacadaha soo socota baran baran kusii socota weye. Waa gawaadhidii ugu dambeysay ee halkaa naga saarnayd, dhowr iyo 70 gaadhay oo kasoo degay weye. Kuwii horena hore uga soo degeen, dhowr iyo 40 miyay ahaa mise dhowr iyo 30 bay ahaa mise dhowr iyo 50 gawaadhidii hore ee soo degtay. Ma garanaysaa xagga soko joogtay. Kuwanina waxa weeye waa dhowr iyo 70 ilaa iyo 80 gaadhi weye oo hadda soo degay oo laamiga kusii socda, waxayna ku jahaysan yihiin magaalada Ceerigaabo. Kuwii kasii horreeyena caawa dhaqaaqeen, caawa fiidkii hore iyagoo magaalada Hadaftimo maraya ay ugu dambeysay. Waa warkii ugu dambeeyey aan hayay wey. Intaas waxa weeye inantaa suldaamada iyo komandigeeda nuga jawaabayay. Waxaan kusoo noqonayaa oo niman yo waad aragtaa nimankii Majeerteen, saddex nin waa kow, waa Cabdinaasir, waa Beeldaaje iyo Olol, isku one kelma, one word bay ku hadleen. Waa majority, waa majority. Meeshan cay ma taalo, aflagaada ma taalo, waxba ma taalo. Hadal cad oo dhammaystiran ba waxay yidhahdeen idinku Puntland adeer waxba kama jeedin, orda oo nimanka iska celiya. Waa hadal cad oo dhammaystiran. Codka waxaan jeclahay in la duubay oo magaranaysaa meelo dhan laga tubo. Waa dood adag bay meeshan ahayd. Waxaan u dhiibi doonaa dadka dhexdhexaadka ah ee sida tooska ula socday doodan bilow min dhammaad ula socday. Wixii ka raaca ee dambe ee qolada Majeerteen dib baan ugu soo celinaya, dhib male.
Maye, gabagabaysano markaa dad kale oo u dhiib intaasaan
Laakiin Gabagabaa rabtaa? Okay, laygu qaato waa saddex saddex minute ee nimankiina garyaqaaniinta.
Beeldaja anoo gabagabeynaya.
Iida Cabdinaasir, iida Cabdinaasir, iida.
Maya, waaye labadiinoodi ku soo celinaya, muudkayga, muudkayga, labadiinoodi ku soo celinaya.
Beeldaaja beri baa noo gabagabeynaya.
Waaye.
Ceergaabo saasa ku dhamaatay. Waa nimankaas afar soor bay qaateen, afar soor baan qaadan, waa isleeg tahay.
Waa mahadsantahay.
Maya, dhib male, waa kusoo noqonaysaa adiguna intuu yaraado bay ka jawaabaysaa.
Waaye.
Qolka Horta muudkayga aan dhamayada hadalka ee doodan meesha ka dhacaysa inaa waa kusoo hordhigayaan qolku iska cadaalaya ha ka baqan in hadalku uu kaa malaado.
Waxaan ku gabagabaynaya.
Waxaan kugu dhawaaqay saan kugu dhawaaqay. Meesha waxaa ka cad majoritygii MG ama Majeerteen ama bahalkii ah meesha la yidhahdo Puntland in fikirka qura ee laga aaminsan yahay uu yahay inaan, ma garanaysaa, beesha Warsangeli waa sida dee ujeedku u dhacaye inaanay marnaba, ma garanaysaa, wax suurtagal aanay ka ahayn inay u tagto bahalkii. Waxaa la dhaafsaday nin Isaaq ah, xildhibaankii waa nin iiduur ah oo aniga aanu ishayno. Laakiin qodobka idiin yaalla Warsangeli waa idiin sheega waxa weeye si toosa mar haddii laydin yiri dee dagaal gala, idinkuna aad dagaal gasheen, isku tashi dhammaystiran inaad samaysaan iyo inaadan samayn karayn aad dee banaanka soo istaagaysaan. Labadaas kolley hore laydinkuma helin, hadda in laydin hiilinayo, hadda inaa hiil dalbanaysaan iyaan kale inaan ogaado iyada laftigeeda waa u baahanahay. Warsangeli weliba dooda habeen dambena si aadaan u qaban doonaa oo tafatiran. Siidaa Beeldaaje. Siidaa Beeldaaje.
Horta aniga markayga marinka ka habaaminayo waan ogahay Warsangeli waa dadka beelaha Puntland ugu tunka weynba ku jira. 28kii sano ilaa 27kii sano Puntland dhisnayna qeyb bay Puntland ka ahaayeen. Walaalkay Moha baan u malaynaya yarkii Warsangeli hadlayay wuxuu yeen Sanaag Puntland kama taliso iyo Puntland maxay ka qabatay iyo maxay kan samaysay iyo nin waxaa noo muuqataa abaaldarro bilowgeed. Dadku waagii hore Dhulbaanta wuxuuba kugu dhaameeyey bahasha gadaal buuba ka inkiree, adigu bilowgiiba waxaad ku bilowday ummaddii aa wax la dhisatay ee dhib iyo dheefba la qabtay inaad haddii dheef kaasoo gaartana aad kirto, hadday dhibi kaasoo gaartana aad ankirto. Maanta reerka keliya oo laami loo dhisayo idinka uunbaa ka jira Puntland. Dadku weli jilleexiiba ku jiraan inta laamiga ah dheer ku teedsan mooyaane. Taas waa mid. Waxaa soo harta arrinta Ceergaabo. Shalayna Puntland arrinta Ceergaabo waxay ku aadi weyday waa heshiiska adigu gashay. Maantana waxay ku aadaysaa waa adiga iyo hadba sida aad Puntlandnimada u cabto. Majeerteen oo dhan baa kuu dhimanaya, reer ha karaya ma jiro. Laakiin hal option baa lagaa rabaa aan mid kala labayn. Haddaana ku sheegaya, haddaad tiraahdo calan kale lama soo baxayo, iska ilow hartinimo. Haddaa hartinimo fuulayso aad kaama hortaagay, laakiin haddaad tiraahdo forever ever ever Puntland baan ahaanaya, xataa saacadna Allah ka dhiga ka tanaasuli mayo, waxaan kuu ballan qaadayaa meel kasta afarta ku fiiqdo oo Sanaa ka mid a inaan cagta mariyo. Ceel Afweyn ba Allah ka dhigay, Burco ba Allah ka dhigay, laakiin ha lagaa helo. Laakiin ma dhacayso mar dambe in anigu aan noqdo condom loo adeegsado dadka kale. Puntlandnimo meel kasta iigu adeegso, laakiin reernimo, hartinimo meel kale iiguma adeegsan kartid. Taas cab. Haddaad tirahdo Puntland baan ahay oo koobka shaahay Puntland halkaa yaala waa laqaya cabaya, Ceergaaba haddaad tirahdo waxaan doonayaa dhulka inaan la sinto, hal gurina inuusan ka taagnayn, I can baan ku leeyahay, ha lagaa helo adiga. Waxbad meelahan ayusoo baanbarayn hawa derbiyada ha isku soo xoqin. Just one word: Puntland baan ahaanayaa, forever ahaanayaa. Caalamadan Facebooka lagu wato waa forget garaynayaa. Taa ha lagaa helo. Waxaana kuu ballan qaadaya reerka ugu yar Majeerteen inuu Ceergaabo dusheeda taagnaado. Soo hadal cad ma nacnac kale meeshan looma baahna, darbi isku xoqod kale looma baahna. Ceergaaba ama waan duminayaa ama Puntland baa ka talinaysa. Waan awoodaa, adna taa waa og tahay, laakiin ha lagaa helo Puntland baa forever ahaanaya. Hadalkuna intaas ugu cadiya.
Cagaabay soo saar. Saddex qodob baan gelayaa. Wuxuu yidhi inaad arkay inaad Puntland ku tisaartaan ma ahayn. Inaadan Puntland kuma tisaarina, Puntland iyadaa nagu tisaartay, Allah kugu duwo. Waana kuu caddaynayaa. Boosaaso, Carmo, Dangoray, Garowe, Qardho, Buurtinle iyo Gaalkacayaan mutaleel iyo marmar kaala dhigay, maadaa lahaa? Soo cashuurtii Puntland ma ahayn? Tii Baran iyo Xingalool iyo Dhahar iyo Laasqoray laga soo qaadayo, Ceel Buh iyo Damalaxa, maadaa lahaa? Xoolaha federaalka laga soo qaado Puntland soo wada qaato mashaariicda, maadaa lahaa? Maana qaybtooda ku lahayn? Wuxuu ninkii jiray, adigu ha istilmaamin, farta adigu ha isku godin. 15 sano iyo 30 kilomitir waddo ah, Garowgana biriishada la saarayo, buundooyinka aa u jeeda inaadeer, maxaa biriishka halkaa waddo oo inaad 30-ka kilomitira ku tusay, dhulka aan laamiga iyo mutuleelka iyo wada biriijka iyo wada dhirta iyo quruxda aan kaala dhigana ku tusi waayey? Taasi waxay ii sheegaysaa caqliyadaadu halka ay isboqor joogto, inaadan habeen jirin indhahaagu ninka sokeeye arkaan. Hiilla waa kuu shabagaa hal gaari oo tignika ahi inaad halkaa igama soo gudbin.